Wafdigan ka socda hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca siyaasadda iyo bini-aadamnimada ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxayna soo mareen deegaanaha ka tirsan magaalooyinka Baydhaba, Muqdisho iyo Garowe, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanadaasi. Wafdigaasi ayuu telefishinka caalamiga Horn Cable TV isku dayey inuu wax ka weydiiyo ujeeddada uu socodkoogan ay kusoo gaadheen magaalada Hargeysa, ayaa ka gaabsaday, iyagoo nagu jawaabay oo keliya: "Waxaan kulamo kala duwan la yeelan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Somaliland." Waxaa xusud mudan inaana wafdigaasi aynay soo dhoweyn cid ka tirsan xukuumadda Somaliland haba yaraatee. Wafdigan ka socda Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta Somaliland ay muddooyinka ugu dambeeyey qaada dhigaysay oo ay ku tilmaameen inay soo gaadhi doonaan dalka, iyagoo markii ugu horreysay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana la filayaa in 24-ka bishan ay ku guda jirno wafdi kaleoo ka socda Qaramada Midoobay ay soo gaadhi doonaan caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu wafdigan uu kusoo beegmayaa xilli uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku dhawaaqay inaanay xukuumadda Somaliland ayna ka qaybgeli doonin shirka Soomaaliya lagu qabanayo magaalada London ee bisha May ee soo socota.